Militarigaa yimid, nin Nigeria, nin Ghanees oo taliya ka dhiga. Horta adii ma dhici kartaa waddankaaga ciidankiisa militariga inuu nin ajnabi hogaamiyo 100 janan? Soomaaliya ma ogtahay saraakiisha iyo booliska askarta waxaa badan, ma ogtihiin, waxaa badan saraakiishaa badan. Wuxuu yidhi ciidanka booliska Sierra Leone garaadiisa, madaxweyne, waxaa soo saartaa qaraar baarlamaanka gey sharci inuu kabtan u koreeyo. Xidiguu kusoo baxaya, Turkigu ka yimid ama Uganda kasoo akademiyu kasoo baxay, asaga xidigla waaye. Jananada taagan keliya waxay ka badan yihiin 100 janan. Ninkaa marka hamigiisii maba xaqiiji karaba. Maadaama aan ku jiro xaqiiqa raadin ama aqris badan, waxaan isku dayaa aniga markaan wax akhrinayo, tusaale ahaan, inaan waddanka mar kasta aan see dowlad loo dhisi karaa, dal burburay, post conflict, see wax loogu dhisi karaa, ummad kale aamin baxday, see ummadaha kale is aaminaadooda loo soo celiyey. Maanta oo dhan marka waa inaad constant research ku jirtaa oo wax akhrisaa oo ale nin qof hoggaan dal baayaa tahay. Marka waxaa u baahan tahay marka inaad akhriso, tiraahdo dalkan see waxaasoo dhan lagu soo celi karaa, wadamadii kale see la yeelay, Ruwanda maxaa ka dhacay, Congo maxaa ka dhacay, Suudaan maxaa ka dhacay, kan maxaa ka dhacay, kan maxaa ka dhacay, wadamada conflictiga soo maray see loo xaliyey, see wax u dhaceen. Maanta oo dhan markaa akhris ku jirta, marka waxaas waxay keenaysaa marka inaad dadkii kusoo celiso wixii adiga leen meel lama fadhinaysid moogta. Ama haddii kale geopolitics akhrinaya, international relation akhrinaysaa, waxa adduunka isbedelaya. Hadda maanta waxa ugu dambeeya newska saara Syria, soo maa? Syria wax ka dhacay in ogaataa jeceshahay, maxay yihiin, yaa info actors ku jira, yaa waaye laacibiinta, yaa waaye. Marka wax akhriso, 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 akhriso. Aniga waxyaalaha marka aan baraha bulshada ugu soo celiyo waxaa ka mid wixii dadka inaan la wadaagaan jeclahay. Marka oon is iraado bal dadkii la wadaag, qasab maaha inay siyaasad kale yihiin, bal waxaa jira adduunka iyo waxa socda iyo ummadaha kale iyo sida waxyaalaha aniga aan la yaabo waxaa ka mid ah Sierra Leone oo kale. Markaan keeskeeda akhrinayo, booliska iyo militariga Sierra Leone si loo reform gareeyaa la waayey. Si kasta haddii la yeelay, sida annaga aan nahay waaye 100 janan. Soomaaliya ma ogtahay saraakiisha iyo booliska askarta waxaa badan, ma ogtihiin, waxaa badan saraakiishaa badan, militarigana almost waa sidaas. Saan oo kale Sierra Leone ahaa jireen. Marka si kasta markii loo reform gareey la kari waayey, yaa nin economist ah World Bank u shaqey jira madaxweyne ka ah. Marka dowladda Ingiriiskana caawi jirto xilligii Tony Blair, ayagaaba ciidamo u diray dalka haddaa la socotaan. Marka nin retired police commissioner ahaayo wuxuu keensaday Ingiriis ah, wuxuu yidhi bal waxaan reform garey. Ninkii wuu darsay, wuu darsay, wuu darsay, wuu darsay. Marka xeelad cajiib oo keenay, wuxuu yidhi ciidanka booliska Sierra Leone garaadiisa, madaxweyne, waxaa soo saartaa qaraar baarlamaanka gey sharci inuu kabtan u koreeyo. Wixii kabtan ka sarreeya ilaahooday qabaan. Meelahaas kale dowladda meelaha kale ku meelay, wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo guddoomiyaasha degmooyin, meelahaas xaafadaha ku meelay oo dhan kabtan ha loo saro mariyo. Ninkii marka waan akhriyey experiencegiisa, wuxuu leeyahay maxaa saas u yeelay? Dhalinyaro badan oo booliis academy kasoo baxay, xidigle kusoo baxaysa ama sargaal xigeen kusoo baxaysa aan arkow dhahay booliska ka tagaya. Sidii oo kale hadda Soomaaliya ani ku arkay kulli booliska waa ka tagaya, sababta waxay leeyihiin janano oo warlordism iyo qaqable iyo qabiil wax kusoo qaataa jooga. Annaga marka hamiba kama yeelan karno shaqadan, because 10 sargaal, boqolaal sargaala kaa horeysa oo wada qabiila oo wada garaado weyno. Hadda dhalinyarada ka soo baxda akademiyada ciidamada waa saas kulligood. Xidiguu kusoo baxaya, Turkigu ka yimid ama Uganda kasoo akademiyu kasoo baxay, asaga xidigla waaye. Jananada taagan keliya waxay ka badan yihiin 100 janan. Ninkaa marka hamigiisii maba xaqiiji karaba. Marka kabtan uu kormarsiiyey. Militarigaa yimid, nin Nigeria, nin Ghanees oo taliya ka dhiga. Horta adii ma dhici kartaa waddankaaga ciidankiisa militariga inuu nin ajnabi hogaamiyo? Sierra Leone taliyaha ciidamada militariga si loo reform gareeyo nin Ghanesa laga dhigay. Ghaneska dee muxuu kala jeclayahay qabaaisha iyo ethnicga Sierra Leone kalama jecla. Ninkaasaa reform gareeyey. Hadda Soomaaliya hadaa dhahda maanta taliyaha ciidanka hala keeno qof ajnabiga, ka waran? In lagu dhagaxyayaa laga yaabaa. Wadaniyadda aad annaga aan u jecelnahay. Saasoo kale waxaa sameeyey Museveni central bankigii markuu wax u waayey central bankigiisa. Waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban sano nin Ghanes ahaayey central bankiga Uganda, ayadoo weli dowladda oon ka dhicin lagu kala tegin. Marka waxaan ka wadaa markaa khibradaha kale, ummadaha kale akhriso, wixii fiiriso, waxaad ku khasban tahay dadki inaad kusoo celiso. Marka wixii lama fadhinaysid. Taasna waa waxa marka qodobka labaad oo igu soo celiyo waaye inaan active ka ahay ama debateyada ama doodaha ama qoraalada ama discussionada ama wacyiga guuda dadka.